Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, idilahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkii taariikhda iyo hidaha oo aan kusoo qaadan doono taariikhyahanadii Soomaaliyeed. Haddana caawa aan ugu talagalay inaan kaga hadalno taariikhdii iyo waxa weeyaan hiddihii Raage Ugaas qeybtiisii labaad. Barnaamijkan waxaa marti noogu adeer Axmed Cabdi Abiib. Adeer, kusoo dhawow barnaamijkan taariikhda iyo hiddaha Nabad TV.
Waan dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuxuu ahaa horta Raage Ugaas nin mucjiso ahoo waqtigii waagaa la joogay calaamooyinkii lagu arkay aada looga yaabay buu ahaa. Waxaa ka mid ah hooyaalaydaa eega aan sheegnay oo kale. Waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ka dhigo, hamiga waqtigaa aan dadku fahansanayn isagu joogay, gabay qeybtii hore ku jiray oo ahaa reer Yurub meeshuu mari iyo meeshuu Ogaadeenku mari uu miisaamay. Waxyaalo fara badan oo sidaa ahoo dadku waqtigaa aan lagu arag baa lagu arkay. Waxaa kaloo ka mid ahaa isagoo 6 jir ah yaa isagoo gabya la arkay. Ruux 6 jir oo gabya Raage Ugaas baa la arkay. Calaamooyinkaasoo horta lahaa. Haddii aan soo qaadano gabayadii muxuu ahaayey libaaxa uu kaga sheekeynayey.
Ha, gabay ah waxaa jira codkiis laga baq, aragiis lagaga car, wadana caydheeyey, raadkiis carjaba laga cabsoonaaday. Gabayga muxuu kaga hadlay Raage?
Wuxuu kaga baqay libaaxuu tilmaamayey calaamadaha u leeyahay, sida Ilaahay u abuuray, raadkiisa kolkii kal hore u maray la arko waa la cabsoon. Calaamadihiisana wuu sheegay, cidiyaha, timaha iyo wujuuhda Alla siiyey, kaasuu tilmaamayey, libaaxuu tilmaamayey.
Marka eryadu yidhi maxaa ka mid ah?
Codkiis laga baq, aradkiis wadana caydheeye, raadkiis carjo laga cabsoodaale, cidiyo dhuuryo, cidiyo dhuuryo, il casuusle oo fadhbulow ciyo reembaasle, miyaa laga cadhiis, miyaa laga Miyaa lala ciyaaraa libaax laga cadhiisiiyu.
aragiis raadkiis Miyaa lala ciyaaraa?
Waxaa kaloo ku xijisiiyey libaaxan isagoo uga jeeda: xidigaha ninkii tiriyey yaa iga xisaab roon, geel xero ka badan nin sheegtay baa iga xoolo iga roon, maskoo xiimi xoolida nin qabtay baa iga xiniin roon, xabad hanata mooyee libaax meel xarshina jooga bahalkaa nin xoodaamiyaa xeelad iga roon. Libaaxuu kolkaa tilmaamaya calaamadihiisa iyo siduu yahay yuu ka hadlayay. Waxay ahayd arrintaasi libaaxa tilmaantiisa iyo wuxuu ku arkay iyo siduu tilmaamayay bay taasi ahayd.
Marka gabaygaasi maadaama uu si qoto dheer, bal haddaad ummadda ku daawanaysaa oo macnaheeda aan fahmaynin, yacni libaax lama xoodaamin karo sababtoo waa boqorka, waxaa la dhahaa ugaadha. Muxuu kaga hadlayo, macnuhu ka watay muxuu ahaa gabaygaas?
Dad baa been yidhi libaax baa la xoodaamiyey iyo waxyaabo sidaa ah, nina mas baan qabtayoon haddii warfiyey oon dilay iyo waxyaabaa la sheegay. Waxaan suuragal ahayn buu deed kaga hadlayay. Xidigaha ninkii tiriyey yaa iga xisaab roon buuri. Dee xidigaha nina ma tirin karo. Maskoo xiimi xoolida nin qabay iga xinin roon, gelal xero ka badan nin sheegtay baa xoolo iga roon, xabad hanata mooyee libaax meel xarshina jooga bahalkaa nin xoodaamiyey yaa xeelad iga roona buuri.
Si fiican. Marka yani waa sarbeebuu dadka Soomaaliyeed kula hadlay
Waa sarbeeb tusaya dadka oo hadalka laleeyahay inuuna suuragalayn libaax inaan la xoodaamin karin, ninaan u tegi karin.
Sax.
Yuu ka hadlayay.
Aad baad umahadsan tahay, adeer. Gabay ah wuxuu jira uu leeyahay Raage Ugaas, tol nin aan lahayn baa ku gala taanfaloo kale eh. Gabaygaa maxaa uu macnuhu samaynayaa uu ka hadlayay, maxay tahay haddaad noo faahfaahisa in yar?
Wuxuu ahaa gabaygaas gabadh buu guursaday oo in badan buu inala yaalaha, in badan buu irara yidhi. Riti gooloo saafiyaad, wax saafiyaad la yidhaahbaa jiri jiray. Riti gooloo saafiyaad uu geeyo hallay rara buu. Arrintii buu raagsaday. Kolkii lagu raagay yuu yidhi: tol nimaan lahayn yaa ku gala taanfalo. Wuxuu go'aansaday kolkaa inuu guuro. Tol nimaan lahayn yaa ku gala taanfaloo kale, qajeelaanu tuuraha ciideed tayse ku ahayne, 10 saban anoo qoys ahaa yaan tantaday iile, aqal saafiyaad loo taxaa waa inuu tage, taaliyo intuu dhagax surkii tuulan yahay geelu, tabtiisii intaan maalin guur koru tagaa doonay, tantoomiyo intaan faarsaha toora lagu dhaafin, in layga tegin geedibaan taw dhaleeahay, tuska inaan la daaqaan rabaa tii xakarameede, Tirtirsiya niyaan leeyahay, waan tartiibsaday. Naa Tawfiiq u guur, waa kanoo tu'iya awrkii buu ritigii soo qabsaday awrtii jow yidhi. Tawfiiqu kolkaa go-aan bay ka tahay oo wuu raagsaday, macnaha maalin gurnada uu karan doonan jiray.
Marka ma waqti abaareed buu ka hadlayey, ma xilli roobaad bay ahayd? Bal gabaygaasi muxuu macnuhu ku fadhiya, maxay tahay?
Gubaa la joogo, maalin guur karan doonan, macnaha inaan dhulkii ku gaadho intuunan dee adari ka bixin maalin guur. Ila intaa laba meelood kolkuu meel xodaya la yidhaaho barigaa ah warwarfaa joogay buu kasoo guuraay. Xodayo sululna dee waa masaafo dheer. Sululku hadduu kusoo gaari waayo reerihii way kaaneen la yidhaahna meel ku joogsama eegana waa masaafo labaad. Taallihii intuu dhagax surkii tulan yahay, geelu intuu balaxsan ee uu jooga ceelka aan ku geedha weeye macnuhu. Taallihii intuu dhagax surkii tulan yahay geelu tabtiisii intaan maalinguur kor u tigaa doono een laga tegin geedibaan taw dhaleeyahay tantoomi iyo intaan faarsaha toora lagu dhaafin een laga tegin tuska inaan la daaqaan rabaa tiixa karameed. Tirtirsiya niyaan le waan tartiibsaday. Naa Tawfiiq u guur, waa kanoo tu'iya awrkee buur. Ritiga rar buuri, wuu soo fadhiisay awrtii. Saasay taasi ahaydoo inuu guuru jeclaaday in badanna wuu ceshimays ceshimays yuu tirsaday. Saasuu hadalku ku yimid.
Marka taariikhda Soomaaliyeed waagaa waxay ahayd awrtu inay yacni gaadiidna way ahayd, waana lagu guuri jiray.
Awrtu gaadiid kaleba lama lahayn, awrtun baa lagu guuri jiray. Inay heblim sarti baa lagu soo raray, 10 riti, 20 riti, sidii loo kala de maaragtay wixii badan yahay ree hebel intaasaa lagu soo raray yaa la odhan jiray. Awr baa laisku rari jiray, baabuur yooxani ma jirin. Saasay xaaladdu ahay.
Weli waxaan bartanka ugu jiraa gabayadii Raage Ugaas oo ahaa taariikhyahan Soomaaliyeed, horeyna aan uga soo sheekeynay. Dib ma rabna inaan dib ugu noqono maadaama oo qeybtii hore oo aan waxyaalo badan kusoo lafaguray. Waana ninkii ugu horreeyey ee sida aad noo sheegtay hooyaale hooyaale, ninkii ugu horreeyey ee Soomaalida tiriya weeyaan oo taariikhda Soomaaliyeed baaldahaba ka galay, taariikh wanaagsanna ku leh Soomaalida dhexdeeda iyo magac iyo fac weyn ku leh. Gabay waxaa jira uu leeyahay: aboodigu malala garab hadduu inku leeyahay, orod uma holodo oglihii adhaxda beelaaya ma aarsada ili of ninkii imi kaga taale kabtaan aa kale ilaa keliyan ba gabay uu leeyahay baa jira. Raage, gabaygaa muxuu ku lafaguray oo kaga hadlayaa?
Gabaygaa kolley dhibaato ku timid buu ka hadlayay. Gabayahan sidaa ah waxay u badan yihiin Ugaas Xuseen geeridiisii iyo islaantii haddii laga guursaday dhibaatooyin ka soo gaadhay midkood weeye. Horta midaa ma caddayn karo, laakiin labadaa midkood weeye. Weliba waxay u eg tahay Ugaas Xuseen geeridiisii inay tahay yay u eg tahay gabaygaasi sidaa inuu ku yimid.
Marka muxuu ka bilaabanayaa, xaguu muxuu ka hadlayaa? Aleyldama albaabada wada xidhxidhan miyuu leeyahay?
Haa, aleyldama albaabada waxaan uunku wada seexday ma aarsado.
Unkada yidhi ugama rab alif diiqa.
Unkad yeedhi ugama rabo alif meeladiiqa.
Lihidayada bixi baa libaax min la moodaaya.
Haa, iidayda bixi baa libaax iman la moodaaye. Orod uma hollado abadigu hadduu garab iinku leeyahay meeja aa kale ilaah kelin baa og. Yuu gabaygaa gabay wuxuu ahaa kolley dhibaato isagoo ku timida yuu ahaa gabaygaasi. Saasuu ahaayoo Ugaas Xuseen geeriisii bay u eg tahay. Gabayaha badan ka tiriyey yuu ku jiraa.
Marka gabaygaas waa iska baroordiiquu ku baroordiiqayo calaacal ku sameynaya weeyaan.
Waa sidaa Walaal geeridiisii.
Waayahay. Waayahay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jiraa barnaamijkii taariikhda iyo hiddaha Abwaan Raage Ugaas oo ka mid ahaa taariikhyahanadii Soomaaliyeed. Gabay kale waxaa jira uu leeyahay Raage, haddaan adeer ku socono, kuwii awrka keenada gashay ee faraska koreeyey. Gabaygaasi muxuu yahay? Awr iyo farda labadaba iska rab dhigay.
Gabaygaasi wuxuu ahaa laba qolo oo walaalo abuu in badan u kala ergeeyey inuu heshiisiyo oo nabadeeyo iyo in badan ku qaadatay. Waxaa la yidhahdaa reer Guuleed Alla magan bay ahaayeen, bah Dhulbaanta iyo bah Baskuul bay ahaayeen. Dhowr goor buu ku dhex arad baxay, geel irmaanuu kaxaystay, in badan buu ku dadaalay inuu heshiisiiyo. Waxaan Ilaahay qadarina way ahayd. Maalin maalmaha ka mida yay isku guureen, nag baa laysku noqday. Arrintaasi horta meeshaasay ku timid. Raggii kolkii nag layska dhigay iyuu meel fadhiisto, wuxuu yidhi: Ilaahayow, intaa oo ajalaho adigu inaad goysa aad damacday, yaan anigoo bani aadama inaan ooliyan damcay, laakiin taadii bay noqotay, ilaah waan kuu soo noqday.
Waan kuu toobad keenay, taadii bay noqotay buu yidhi. Kolkaa wuxuu ka calaacalahayey reeraha isku rogmaday. Wuxuu yidhi kuwii awrka keenada gashay ee faraska kooreeyey ee waaga kalaxdiisa raray kudiya kaarlaaga, haddii koor aleemada la jaro waa kulaama. Nin waxaa jiray geel badanoo madi ah, aabbihoo indhali ina joogay, nin aada loo jecel yahayn ahaa. Ninkiibaa dhintay. Ninkuu kuleeyahay haddii koor aleemada la jaro waa kulaam madhan, waa ninkaa. Kuwii awrka keenada gashee faraska kooreeyey ee waaga kalaxdiisa raray kudiyo kaarlaaga, haddii koor aleemada la jaro waa kulaa madhane, kabdago-aan ardaaga iyo minkuu aamin kududay, kaasiyihii magangadidayo kalgacalowa, korma ina shafool buu ahaa kaayinkii dhimay, kabla luxuba umxadsan lagu kabaal jabay, kooban buu dhaforada ayaa Kooshin Maxamuud. Haddii kelidii labihii la dilay kadan ogaadeen, kol dhoweyd raggan wada ogaa kaamilnimadiisa, kaxda badar sidii kuus qotaad ma u karoo raaday, soo kaca kursiga aakharaha kaalay lala. Kaxda badar sidii kuus qotaad ma u karoo raaday, kala male ma loo jaray raggan kaydiyaay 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 hayibu. Gabaygaasi arrintaas ku saabsanaayo reer Guuleeda la maganoo in badan uu kala ergeyu ku daalay, waxaan Ilaahay qadarin yaa leedile isku baaba'ay. Arrintaas taasu ku keenayoo gabaygaasi saasuu ahaa.
Marka ma dad tol ula hadlayaa gabaygan? Af Soomaali ahaan haddaad noogu sheegto, waxba dadka hadda anoo aan kamid kahay waxba kama garanayaan af Soomaaliyan. Marka haddaad noogu sheegto, ma dad tol isu soo dhaweynayaa, ma baroordiiqiyo oohin buu dirayaa, siduu macnihiisu siduu yahay?
Maya, kolkii daga isagu si damcay sidiina noqon weyday, raggii oo baaba-ayn oo arkay baroordiiq weeye oo ragga nin waliba qaybtuu ku habboonaabuu ka hadlay. Ninka madiga ah haddii koor aleemada la jiro waa kulaab marane, kabda go-aan ardaagii minkuu aaminkuuday, aabihii oo indhalaba ardaaga fadhiyey. Kabda go-aan ardaagii minkuu aaminkuuday, kaatiyihii magangeeday hokalka caloowa, kormo ina shafool buu ahaa kaayinkii dhimay, kabla luxuba umxusan wou kabaal jabay, kooban buu dhaforada hayaa Kooshin Maxamuud. Haddii kelidii labihii la dilay kadan ogaad, raggiibuu kala dhigdhigi oo ninba siduu ahaa iyo qaybtuu lahaa.
Yacni nin kasta qaybtii uu ka ciyaarayay noloshiisa doorka Soomaaliyeed magacuu ku lahaa buu ka hadlayaa.
ka ciyaariyay siduu ahaa yuu ka hadlaya Yuu ka hadlaya. Guud ahaan kol dhoweyd raggaan wada ogaa kaamilnimadiisa, kaxda beder sidii kuus qotaad muu karoo raaday, kala male ma loo jaray raggaan kaydiyaay kaydi, ragga daaye, raggani ha joogo yaan lahaa buu leeyahay.
Marka taariikhdaasi ma xilligaasi taagnayd oo meydkii iyo dee kolkaasi taagnayd mise Yacni wax dhacay buu ka hadlay oo u odorosay?
Waa waa xilligii. Maya, waa xilligii Xilligii waxaani dhacay yuu kolkiiba ka hadlay, meeshii len uu dhex joogay. Nimanku nin istaayaan buu damcay.
Si fiican.
Wax Ilaahay qadaray baa dhacay. Raggii agalax u arkay oo nag laga siiyey. Arrintu saasay ku timidoo nimankaa le'day yuu tilmaamayay, nin waliba qaybtu lahaa, siduu u dhaqmi jiray, kobtuu haddii ilaa ku habboonaa iyo nin walba tilmaamayay. Ee raggiina wuu baaba'ay, ee Ilaahayna wuu usoo noqdo. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, dadkan adaa laayey, aniguna inaan ooliyaan damcay, taydii been bay noqotay, taadii baa hirgashay, Ilahu adaan kuu soo noqday."
Marka inta badan sida gabayada Raaga ka muuqato oo kale, oday beeleed dadka yacni nabadeynta iyo walaaltinimada jecel miyuu ahaa?
Nin wuxuu ahaa nabadda aada u jecel, dadka Soomaalida ah qolo una u ergeynin oo una u tegin ma jiro. Wuxuu yidhi: "Nabadda ree hebel tumayana u cunay," buuri. Waagii hore raggu hadhuurka la tumay muuna cuni jirin. "Nabadda ree hebel tumayana u cunay," buuri. Nin ergey erge yuu laazimayoo ergu laazimay waa iyagoo show xaggaa gabay kale oo aana kuu sheegin iyo xaggaa iyagoo wafdi ah yay tageen Habar Yoonis iyo meelaha iyagoo jooga yaa beeshii la galay. Qoladii gashay kolkaa garan maaye, gallinkii buu nin soo qayliyey, geeli waa lala tegay buuri. Meeshii baa lagu birmadayoo faras iyo nin iyo qori buu isku qabtay isagu. Gabaygaasuu ka hadloo isagoo erge joogoona iyo gallinkaasi dhacay. Annagoo ruga joogno oo raaxa raaxa ku joogno oo waayeel ree sugullaa isla haasaa waridayna yee rigtii weerar dhacday buu. Raboosh geela jiraayey, qayladii uu ridaayey yuu dhulkii nala rixmay buu. Bisinkaan ratibnay, yaasiinkaan ruxxunay, fardahana ku rooray, rakaabkaan cuskannay, raartoodaan baxnay, Raacdadaan gogollay, ro'dii aanu siinay, yaanu ruuxadii ilmo xaaji oo maraqii xag riday, xagna ruugga ku haysa, kolla roori kolla reen ololaysa, yaanu ruuxeedii aragnay buuri. Isna wuuba ku riiqday, anna waaba ku raayee, Rabbigay nama naaree isku joog ma ka reebay buuri. Faras iyo nin iyo qorigiisuba isku qabtay. Ergu kolkaa u joogay, meeshaa la galay, geelii lala tegay bay u birmadeen, birmadkiibay u kaceen. Wuxuu isagu isku qabtay faras iyo nin iyo qorigu wata saddexdii. Rabbigay nama naare isku joog ma ka reebay buu. Saas waa inuu ergey weyn yahay, saasaad ku garano. Ergoon buu socon jiray, qolo unu ergeynina ma jiro. Dadka sokeeyaha iyo kasheeyaha qolo walba uu ergeyn jiray.
Hadda gabaygan haddaad in yar noogu laabato kale, daawadayaal badan baa ku daawanaya oo kula socda oo yacni gabayadii taariikhda Soomaalida in badan inay ogaadaan raba. Weliba dee hadda waxaan ku guda jirnaa taariikhdii Raawigaas oo ahayd taariikh fac weyn. Qaybtii labaad baan ku guda jiraa. Bal haddaad daawadayaasha hadda u sharaxdo, aniga iga kula hadlayo kale ra waxaan ka hayn gabayga kamaana fahmin. Markaa bal macnihiisu iyo mugguu ku fadhiyo maxay tahay?
Waxaa weeye wuxuu tilmaamay wixii dhacay isagoo meeshii joogu dagaal dhacay. Dagaalkii iyo ninkii soo qayliyey geela la joogay iyo fardaha ay ku ordeen ee qabsadeen iyo birmadkay galeen iyo wixii ay soo qabteen iyo geela kobtay kaga soo baxeen hashii ugu horreysay, waxaasuu tilmaamahayaa. Isaga oo ay ergow joogaan geed iska fadhiyaan yaa geelii lala tegey. Kii geela la joogay baa soo fakaday oo soo qayliyey. Qayladiibaa meel ka soo baxday. Qayladaasuu tilmaamay. Annagoo ruga joogna oo raaxa raaxa ku joogna oo waayeel reer Sugulle ah isla haasaaware, odayaal bay sheekaysanayaan. Waayeel reer Sugulle ah isla haasaawaridayna iyo rigtii weerar dhacday buuri. Raboosh geela jiraayey, qayladii uu ridaayey iyo dhulkiina la riixmay buuri. Bisinkaan ratibnay, yaasiinkaan rurxunay, fardahaanu ku roorray, rakaabkaan cusannay, raartoodaan baxnay, raacdadaan gogolay buuri. Ro'dii aanu siinay yaanu ruuxadii ilmo xaaji oo maraqii xag riday, xagna ruugga ku haysa, kolla roori kolla reen ololaysa, yaanu ruuxeedii aragnay buuri. Isna wuuba ku riiqday, anna waaban ku reeyee, Rabbigay nama naaree isku joog ma ka reebay buuri. Geeli kolkii la gaadhay buu faras iyo nin iyo qorigiisaba isku qabtay. Faraskiisaa faras baasoo kolkuu sas qabo, kolkii la gurmado fardaha dusha uga bixi jiray. Ninkii iyo qorigii waxaybu isla wada qabtay. Saas ayadoo arrintu arrinsaa ku dhacdo isoo ergaya geelashaa lala tegay oo barmaday soo rideen yuu tilmaamahayay. Saas ahayd arrintaasi.
Markaa gabaygu inta badan markuu tirinhayo ma hal xaraf buu kasoo qaadan jiray uu ku wadi jiray? Hadda ra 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 maan ka xasuustay. Daawadayaal badanna kolley hadda gabaygan macnihiisa waxyaalo kala badan bay u fahmi karayaan oo ereyo badan oyna fahmayn baa ku dhex jira. Marka ma hal cabirka, ma hal ereyn baa laga qaadan jiray?
Sideedaba gabaygu xaraf buu ka bilaabmaa, ama ra ha ahaado ama alif ha ahaado ama siin ha ahaado, hal xaraf buu ka bilaabmaa. Ninka gabayga yaqaanaa subnaseegta u diidayoo xarafkaanbuu ku dhammayn. Nin haddaad rabto xarafka ka boodboodoo kolba mid soo qaata, gabay ma yaqaano. Waa xarafkaad ka bilowday inuu gabayga ku dhammaado. Iyaga ra buu ka bilaabay, ra'dii buuna ku dhammaaday. Waa sida xaaladdu.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii taariikhda hidaha intaasi ayaan kusoo gabagabanaynaa. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Axmed Cabdi Abiib oo ka mid ah odayada deegaanka. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.